Waa hagaag daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa hotelka Decale ee magaalada Muqdisho oo ku yaal gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Halkan waxaa ku shirsan islamarkaana goordhow shir uga furmaya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee Soomaaliya ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan oo qada ah ayaa madaxweynuhu ku casuumay xubnahan oo yacni ay ku ballansan yihiin shir weyn oo ay uga hadlayaan xaaladda guud ee waddanka, sida arrimaha la isku haayo ee doorashooyinka iyo dastuurka. Madaxda Puntland iyo Jubbaland, Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa goordhow soo gaaray halkan oo shirku ka furmayo, iyadoo ay galbinayaan gaadiidkooda ama kolonyadooda. Waxaana la filayaa goordhow sidoo kale inuu soo gaaro madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan ayaa ah mid muddo la sugayey, iyadoo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland muddo ku dhow toddobaad ay ku sugan yihiin caasimadda dalka ee Muqdisho, waxayna halkan u yimideen sidii ay ula shiri lahaayeen madaxtooyada, islamarkaana ay uga wada hadli lahaayeen arrimaha doorashooyinka iyo dastuurka oo ay isku hayaan. Shirka ayaa la filayaa in khudbado kooban laga jeediyo, iyadoo dhinacyada ay soo bandhigi doonaan arrimaha ku aadan shirka weyn ee la filaayo iyo sidoo kale waxyaabaha la xidhiidha. Shirkan ayaa si weyn indhaha loogu hayaa qodobada ka soo baxa, iyadoo dhinaca kale warbaahintu ay ka tahay dabajoog, loona diiday inay gudaha galaan, waxa dhacayana ay soo tabiyaan. Waxyaabaha ku soo kordha shirka hoteelka bannaankiisa ayaan ku sugannahay, waan idiin soo gudbin doonaa. Bashiir Cali Shire, MMTV, Muqdisho.
Roogaga masaajidada oo qurux, tayo iyo qiimo jaban isku darsaday, ugu kaalay Subar Samawade. Subar Samawade waxay xarumo ku leedahay magaalada Wajaale iyo magaalada Hargeysa.